Maxamed Ismaaciil Cali oo ku caanbaxay Sitey waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadkii 1961-kii. Maxamed waxa uu ahaa nin aada u jecel waxbarashada, inkastoo ugu dambeyn uu ka gaaray ilaa iyo heerka dugsiga sare. Waxa uu u wacday kadib dhinaca ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sitey ayaa xirfadan kusoo biiray sanadkii 1974-kii ilaa iyo 1981-kii ayuu garoomada ku jiray. Kadib dalka Qatar ayuu ambabaxay laacibkan. Marka laga hadlayo kubadda cagta Soomaaliya, waxaa si weyn loo xiiseeyaa tartanka ciyaaraha gobolada oo uu shaqsi kasta oo ciyaaryahan ah ku haminayay in uu mar un dheelo. Nasiib xumo, Sitey qayb kama uusan ahayn ciyaarihii gobolada, maadaama xilligaasi da-diisu ay ahayd 13 jir oo uu aada u yaraa. Taasi waxay keentay in uu ka baaqsado. Waxa uu suuro gashay in uu si toos ah ugu biiro kooxaha waaweyn ee dalka. Waxaa ka caawiyey inuu heerkaasi gaaro walaalihii oo iyagu ahaa ciyaaryahano, kuwaasi oo kala ahaa Saciid Ismaaciil iyo sidoo kale Xuseen Ismaaciil oo u ciyaarayay kooxaha Horseed iyo sidoo kale Jenyo. Markii uu jiray daada 14 ilaa 15-ka sano ayuu kusoo biiray kubadda cagta. Kooxda Horseed ayuu isla markiiba ka mid noqday. Maxamed waxa uu ahaa laacib aada ugu wanaagsan daboolidda garabka bidix ee weerarka. Sitey waa haliyey aan koox kale xiran maaliyadeeda, kaliya Horseed ayuu u ciyaaray oo waqtigiisa ku dhammaystay. Waxa uu kula guuleystay afar koob oo horyaalka ah intii uu joogay naadiga Horseed 1975-kii ilaa iyo 1981-kii. Xusuusta guuldarro Sitey ee xagga naadiga Horseed waa ciyaartii finalka koobka loogu qaaday, markaasoo ay galeen kaalinta labaad tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika. Naadi ka socotay dalka Kenya ayaa ugu dambeyn koobka la hoyatay. Sanadkii 1975-kii ayaa loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliya, isagoo kulankiisii ugu horreeyey kasoo muuqday 1976-kii ciyaar dhex martay xulka Soomaaliya iyo Zanzibar, ciyaarihii lagu qabtay dalka Zanzibar ee bariga iyo bartamaha Afrika. Kulamadaasi waxaa tababaro uu ahaa qaranka, Allah u naxariistee, Cumar Canjeeste iyo sidoo kale leeliyi kale oo u dhashay wadanka China. Maxamed waxa uu safaro ku tegay dalalka dhaca qaaradda Afrika iyo Asia, sida dalalka Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania, Zambia, Niger, Sudan, Masar iyo sidoo kale Kuweyda, halka kooxda Horseed uu safaro kala qayb galay sida Midowda Sofiyeeti, maadaama xilligaasi dowladaha hantiwadaagga ay jireen, kuwaasi oo dheeli jiray ciyaaraha ciidamada. Wadamada kale ee uu u safray waxaa ka mid ah Kuuba, bariga Jarmalka oo hadda Jarmalka loo yaqaan, iyo sidoo kale dalka Yemen. Guuldaradii ugu xumeed ee uu xulka qaranka ku wajahay waxay ahayd ciyaar lagu qabtay magaalada Muqdisho, tartanka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhacay istaadiyaha weyn ee Muqdisho Stadium, kulan ay la ciyaareen wadanka Ciraaqa. Guulaha uu la gaaray xulka qaranka waxaa ka mid ah tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa oo ay galeen kaalmaha saddexaad iyo afraad, halka kan Jaamacadda Carabta ay tiigsadeen kaalinta labaad. 1981-kii ayay u suura gashay in uu tago dalka Qatar, isagoo dalkaasi ku sugnaa ilaa 1999-kii, markaasi uu ahaa ciyaaryahan iyo tababare. Maxamed waxa uu tababare usoo noqday ciyaartooyada 9 jirada iyo 10 jirada, isaga oo halkaasi maamulo ka ahaa ilaa iyo 10 sano. Ciyaaro lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ka tirsanaa koobka ciidamada Jaamacadda Carabta ayuu kula guuleystay Horseed, kuwaasi oo ay ka qayb galeen naadiyo ka dhisan wadamada Algeria, Yemen iyo sidoo kale kooxda Munishibiya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Maxamed waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee saddex gool ka dhaliya garoonka Stadium Muqdisho kulan ay la ciyaareen dalka China sanadkii 1978-kii. Sitey waxa uu hantay dhowr shahaado sida FIFA iyo midda xiriirka Asia, kuwaasi oo la xiriira tababarnimo. Sanadkii 1999-kii KNVB Academy ayuu u aaday tababar macalinimo.
Geesaha ka dheel, dhexda ka cayaar, geesaha ka dheel, dhexda ka cayaar, dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis, goysmada dhaaf, dhinacyada fiiri, saaxiibka u dhiib.